Naadiga heerka koowaad ee Gaadiidka ayaa maanta xaruntooda waxa ay ku soo bandhigeen tababarahooda cusuba iyo golahaye ay kala soo seexdeen magaalada Burco ee Somaliland. Waxaa xilligaa lasoo bandhigaya tababaraha cusub ee naadiga Gaadiidka, cayaaryaankii hore ee xulka qaranka Soomaaliya iyo naadiga dowladda hoose ee Muqdisho City Club, Daadir Amiin Cali, oo maanta si rasmiya naadiga Gaadiidka ay ugu dhawaaqeen inuu yahay macalinkooda cusuba. Gudoomiyaha naadiga Gaadiidka, Bila Maxamuud Jimcaale, ayaana macalinka ku soo dhoweeyey naadiga Gaadiidka. Macalin Daadir Amiin Cali ayaa qudhiisa warbaahinta la hadlay oo ka hadlay dareenkiisa ku aadan inuu ku soo biiro naadiga Gaadiidka ee horka koowaad ee Somaali Premier League ciyaarta.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta in la igu soo dhaweeyo xafiiska kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka, in aan noqdo macalinka cusub ee leelin doona kooxdan. Horta runtii waa koox weyn, ciyaartoy fiicanna haysato, maamul fiicanna haysato. Inkastoo aan ogahay kooxda xaalad adag inay taagan tahay, ciyaaraha horyaalka ka dhimanna wax yar ay yihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah shaqadaas ee maamulka kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka ay igmadeen inaan kasoo bixi doono hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay ii fududeeyo, ciyaartoydana ay la shaqeyn doonaan ciyaaraha ka dhiman tartankan 2021-ka. Maamulka Gaadiidkana hawshan ay igmadeen aad bay ugu mahadsan yihiin. Anigana waxaan rajeynaya insha Allah hawshan si qurux badan inaan uga soo bixi doono, kuna dadaali doono kooxda xaaladda ay ku jirto inaan ka bixiyo, inaana dhisi doono muhiimadda insha Allah. Wax walba oo kooxda maamulkeeda ay soo bandhigeena inaan qaban doono hadduusan Ilaahay diidin. Waan dadaali doonaa ilaa iyo 100%. Wuxuu Ilaahay keenina insha Allah ma diidi doona. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka runtii, waana mahadsantihiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.